Dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo, 12-ka bisha Juun 2026-ka. Barnaamijkeenna Doodda Jimcaha maanta waxaanu ku eegi doonaa arrimaha baasaboorka Soomaalida, Soomaaliya, tayada baasaboorka, caqabadaha ay la kulmaan muwaadiniinta haystaa, sidee xal loogu heli karaa dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka baasaboorka Soomaaliya ku safraa, iyo dabcan arrimaha guud ee ku xeeran arrimahaasi.
Iiraan ayaa sheegtay in qaybo muhiim ah oo ka mid ah heshiiska lagu soo aftirayo dagaalka kala dhexeeya Maraykanka uu ku dhow yahay in la dhammaystiro, balse waxay intaa ku dareen inaysan ka tanaasuli doonin qodobada ay u aragto kuwo lama taabtaan ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku dooday in heshiis nabadeed uu dhow yahay, wuxuuse ka digaya haddii kaas hirgeli waayo dagaalku inuu sii dheeraan doono. Sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobey u qaabilsan cudurka HIV AIDS-ka ayaa sheegay in dhimista weyn ee dhaqaalaha ay bixiyaan dalalka hodanka ah ay keeni karto koror ku yimaada kiisaska cudurka iyo dhimashada dunida oo dhan. Winnie Byanyima ayaa sheegtay in ku dhowaada 40% qura oo ay heleen sanadkii 2025-kii daawooyinka muhiimku ah ka hortagga caabuqa HIV marmarka la barbar dhigo sannadihii ka horreeyey. Madaxweynaha Nigeria ayaa khudbadu telefishinka ka jeediya ugu baaqay maleeshiyaadka jihadoonka ah inay isu soo dhiibaan dowladda, haddii kale ay wajahaan awoodda buuxda ee dalka. Bola Tinubu ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay dileen kumanaan argagixiso ah, islamarkaana dhimashada rayidka sanadkii lasoo dhaafay ee hoos u dhacday 80%. Hase yeeshee sheegashadiisa ayaa waxay u muuqataa inay ka hor imaanayso xogaha rasmiga ah ee ay soo saaraan ilaha madaxa bannaan. Isbahaysiga NATO ayaa qorsheynaya inuu yareeyo howlgalkiisa nabad ilaalinta ee Kosofo, isagoo sabab uga dhigay in halistii halkaasi ka jirtay ay hoos u dhacday. Howlgalka KFOR ayaa ku sugnaa Kosofo tan iyo dhammaadkii dagaalkii u dhexeeyey guunigoosatada Albaaniyaanka ee ka soo horjeeday ciidamada dowladda Serbiya sannadkii 1999-kii. Shiinaha ayaa wuxuu sheegay inuu xiray muwaadin Maraykan ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Myanmar, isaga oo looga shakisan yahay basaasnimo. Min Sow ayaa maamula xarun cilmi baariseed oo si dhow ula socota xaaladaha Myanmar, oo ay ku jiraan xiriirka kala dhexeeya dalka Shiinaha iyo kooxda milatariga ee dalkaasi muddaba ka arriminaysay. Warkeena waa naga intaas.
Liibaan Cabdi Warsame iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garooba qeybaha barnaamijkeena oga haray. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, barnaamijka Dooda Jimcaha ee maanta ayaa waxaanu ku eegi doonaa arrimaha baasaboorka Soomaaliga, tayada baasaboorka, caqabadaha ay la kulmaan muwaadiniinta haysta iyo sida xal loogu heli karo dhibaatooyinkaasi soo wajaha baasaboorka Soomaaliga iyo weliba dadka haysta. Barnaamijka waxaa marti noogu ah khubaro iyo dad iyagu caqabado kala kulmay ku safridda baasaboorka Soomaalida. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Ambasadar Axmed Ciise Cawad oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo ah khabiir dhanka socdaalka islamarkaana ku sugan dalka UK, iyo Abubakar Yaasiin Sheekh oo isaguna ah aqoonyahan islamarkaana baasaboorka Soomaaliga in badan ku safray, caqabado fara badanna kala kulmay. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Jimcaha. Aan ku bilaabo marka hore Abubakar Yaasiin Sheekh. Abubakar, caqabadaha adoo soo koobaya, dhowr caqabadood oo aad kala kulantay intaad ku safraysay baasaboorka Soomaaliga, bal noo sheeg.
Waa mahadsantihiin horta BBC iyo martida kale igala qaybgelaysa barnaamijka. Jimco wanaagsan gebigiinba. Baasaboorka Soomaaliga aniga sida aan aaminsanahay caqabadaha uu leeyahay waa un laba caqabadood. Caqabadda u horeysa waa security concernka ama walaaca amniga ee laga qabo guud ahaan dalka Soomaaliya. Midka labaadna waxa waaye dadkiisii oo baasaboorkan kasii guuraya oo baasaboorro kale raba inay ku safraan. Marka aragtidiisiyaaba adduunyada kusii yaraanaysa marka oo loo fiiriyo in wadamada lagu aado. Marka security concernkan wuxuu keenayaa baasaboorka magacaagii xataa inaan la hubin mararka qaar, in magacan adiga lagu yiraahdo national ID, because hadda dhowaa la bilaabay national ID-ga Soomaaliya. Laakiin sida kale haddii aa wadato documentation adag oo ku saacidaya ama invitation aa ka haysad institution weyn oo kale, wax caqabado hadda lagala kulmayo ma jiraane. Su'aalaha kugu badan doona keliya haddii aa baasboor Soomaaliga ku safrayso. Marka su'aalaha ay kugu bataanna, haddii aa kulli jawaabo u hayso un waa saddex midkood: Immigrationka oo ka cabsanaya inaad waddanka iska dhiibto ama overstay wax la yidhaahdo oo muddo dheer aa iska joogto ay ka cabsanayaan, security concernka aan kuu sheegayo iyadana laga qabo guud ahaan Geeska Africa wadamada ay ka jiraan argagixisada laga qabo.
Aad iyo
Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey, haddii aan eego abukaate, adiga maadaama arrimahani aad muddo dheer la socotay, caqabadaha ugu waaweyn hal iyo labo maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamaya Abubakar iyo safiirka iyo ummadda Soomaaliyeed oona dhegeysanaysa iyo BBC daba. Adduunka dowlad walbaaba waxay leedahay policy iyo immigration laws ay u gaara ayay leedahay. Baasaboorka annagoo aan baasaboorada annagoo aan leenahayna, inkastoo dee Cawad uu joogo, safiirku joogo, wasiirkii arrimaha dibaddana uu ahaa, uu khabiir weyn uu yahay, baasabooradu asagaa noo sharaxi doona. Laakiin baasaboorku mid caadi ah oo qofka muwaadinka ah uu qaato, qof shaqaale ah oo civil servant ah oo shaqaale dowlad lagu qoro, iyo mid diblomaasi ah oo maaragtay, saddex nuuc uu leeyahay. Saddexdaas keebaad wadataa? Kaad rabtidba aad wadatide, markaad ayraboorada tagto, maadaama dalkayagii uu dal burburay ah, haddana uu koomadii ka soo baxayo, caqabado badanna caalamku kala kulmay, haddanse la isisaxay, baasaboorkii markii aad wadato maxaa kaloo documenti ah ood ku xoojinaysaa? Ma tesser manshibiya miya? Ma kaarka bangiyada miya? Ma ID kale oo maaragtay national ID oo aad wadataa? Midda labaad, qofka waxaa xaq loogu leeyahay su'aalo badan. Fiisada aad wadata laftigeeda markaad immigrationka tagto xaq bay u leeyihiin inay maaragtay su'aalaha ay ku weydiiyaan sidii la rabay haddaad uga jawaabi weyso, inay awood u leeyihiin inay dalkugelidii kaa joojiyaan. Mararka qaarkood asagoo baasaboorka aad wadatay iyo fiisaha aad wadatay aysan cillad lahayn ayaa arrimo kale soo bixi karaan. Marka arrimo badan oo la rabo iskaashanay ma ahan baasaboorka keliya Soomaaliga. Baasaboorradan hadda annaga wadamada aan joogno ajnabiga Yurubiyaanka ama westernka aan wadano, marka aan safrayno waana la joojinayaa. Immigration officeku su'aaluhu ku weydiinaya, haddaad ka jawaabi weysa meel baa lagu fadhiisinaya, waa lagu soo baaraya, niman kaloo khubaraha imaanaysa, ama waa lagu sii dayn ama waa lagu celin. Wax dhiboo arrimaha ka jira oo baasaboorka iyagu gaar uu ku yahay ma jiraan.
Waa mahadsantahay, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Dhankaaga, maadaama wasiirka arrimaha dibaddana ahayd, safiirna maraas soo ahayd, maxaad ku tilmaami lahayd caqabadaha ugu waaweyn ee baasaboorka Soomaaliga xilligan haysta?
Axmed, marka hore waa ku salaamay adiga iyo martida barnaamijka iyo dadkana dhegeysanaya. Caqabadaha labada marti, abukaataha Abubakar iyo Ibrahim ayaa sheegay. Saddex qodobaa ugu muhiimsan. Horta baasaboorka, sumcadda baasaboor dal uu adduunka ku leeyahay waxay ku xiran tahay dalku sumcadda uu leeyahay. Marka Soomaaliya, maadaama dowladnimadii naga burburtay oo weli aan dayacannahay, weli baasaboorkeena dalalka qaar aan laga aqoonsanayn baa jira. Mathalan Maraykanka iyo dalal badan oo Yuruba baasaboorkeena maba la aqoonsado. Haddii visa lagu siinayo, waraaqaa lagugu siinaa. Anagoo safiirka Maraykanka oo ayaa waraaq ku galay Maraykanka, xataa baasaboorka maaragtay baasaboorka lama aqoonsana. Marka xagga joogna aad baan isku daynay inaan Maraykanku baasaboorkeena aqoonsadaan, kumaanaan guuleysan. Taa waa mid, waa tabardarrida dalka ka jirta. Tan labaadna, siday sheegeen odayaashu, waa security related, waa arrinta amniga, maadaama ay dalkeena kasoo baxday qolo Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish iyo dad isqarxinaya. Dee taasina waxay caqabad ku noqotay in baasaboorkeena, mathalan dalalka Afrika oo dhan hadda viisayaal baasaboorkooda viisa la'aan baa lagu galaa. Hadda Geeska Afrika aynu ka mid noqono kaleeto, waxay ahayd viisa la'aan inaan ku galo, Kenyana viisa la'aan ku galo, laakiin waa inaga si gaara laynoo qoqobay, maxaa yeelay Shabaab baa inala jooga. Tan saddexaadna waxaa weeye baasaboorkii, xataa kii diblomaatiga ahaa oo ixtiraam ka badan kan caadigaa loo hayay ayaynu abuse garaynay. Oo waxaa jirta dad badan oo Soomaali, markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Waxaa noo yimid baasaboorro badan oo diblomaatiga oo dadkii la siiyey ama ku safray oo xataa aaday international conference ama shirar caalamiya Maraykanka iyo Yurub iyo inay isdhiibeen oo baasaboorka la soo helay. Marka saddexdaas qodob, dhaqankeenna isa baasaboorkeenna inaan u ixtiraamayn, amni darrida iyo dalkeenu heerkuu hadda ku sugan yahay ayaa ugu wacan.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Abubakar Yaasiin, haddii aan eego Abubakar, markaad garoomada wadamada kala duwan aad u safarto, aad ka degto, su-aalaha ugu badan oo inta badan lagu weydiiyo markaad baasaboorka Soomaaliga wadatid maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay Axmed iyo ambasadoorka aad horta u falanqeeyey. Su-aalaha ugu badan ee laisku weydiiyo airportada waxay yihiin horta in dhalashadaadiiba horta shaki lagaa gelinayo oo lagu leeyahay Soomaali inaad tahay maxaa caddeynayo, because anaga national ID ma wadano. Tusaale yar waxaa kugu filan haddii aniga tusaalehaan waa wataa national ID-ga hadda Soomaaliya, laakiin tusaale kale waxaa kugu filan haddii airportka adigoo dhex joogo uu kaa lumo baasiboorka, waxay noqon doontaa inay kugu adkaato meel kale oo aad ka hesho reference. Hadda national ID-ga la keenay wax badan saacidi doonaa isleeyahay. Midda kale oon rabo inaan ku xoojiyo, aniga uma arka baasboorka Soomaaliga qasab inay tahay horta in laga guuro, ayadoo caqabadahaas ay jiraan xitaa oo weliba aan aniga kusii ayidayo. Soomaaliya waxay soo dhoofsataa haddan wax ka badan 11 bilyan oo goods ah ama alaab dibadda ay kala timaado. Haddii dadkaasoo dhan wax soo dhoofsada ay baasboorro kale isticmaalaan ama wadamada ay ku galaan, Shiinaha, Turkiga iyo meelo kale, wuxuu creditkaas u dhici doonaa baasboorrada wadamadii ay ku safreen. Laakiin creditka haddii ay sii lahaayeen baasboor Soomaaliga oo baasboor Soomaaliga intay ku qaataan fiisayaasha ganacsiga ay ku aadaan wadamadaas, waxaan isdhihi lahaa inuu credit fiican usoo kordhi lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo waxaa jira ayagana Yurub iyo America meelahaas ku nool oo iyagana baasboorka Soomaaliga iyagoo wata haddana residency qaata, deganaanshaha haysta, UK u badan. Baasboorka Soomaaliga qofka isagoo haystaa loo ogol yahay, maxay yeeday, permanent residence inuu qaato, deganaansho, uu haddana meeshuu doono u safri karo. Taas micnaheedu waxa waaye baasboorka Soomaaliga waa valid, wuu jiraa, waana sax, wuuna shaqaynayaa. Laakiin dadka iyagaa waxay ka dhigayaan wax oo gaar ah in su'aalo la weydiiyo, in border ama border customka protectionka ay istaajiyaan.
Ha, Abubakar, waa mahadsan tahay oo kusoo laaban doonaa. Ambassador Ciise Cawad, intaad joogtay markii wasaaradda arrimaha dibadda iyo markii diblomaasiga aad safaaradda joogtay, si sare lagu qaado tayada baasaboorka Soomaaliga ah, ma jireen tillaabooyin xilligaas aad qaadeen oo wax ka qaban kara dhibaatooyinka jira?
Ha, basaboorka qualitygiisa ama qiimaha, maxaa la yihahdaa, basaboorka nooca uu yahay qualitygiisa muddaa la hagaajinayay immigrationadii kala duwanaay oo dhan. Marka in usan noqon mid si dhib yar loo forgery garayn karo iyo wixii lamid ah. Marka way jirtay dalalka qaarkoodna waxaan u sheegaynay inay horta dalal dee laga aqoonsan yahay jira, xataa mathalan Malaysia oo kaleeto haddaa basaboort Soomaaliya haysata xataa visa ma u baahnid. Etoobiya hadda visa uma baahnid. Marka anigu wasiirka ah ayaan ka shaqaynay. Kenya sidoo kale ay noqon gaartay. Dalalka ay dhibtu ka jirto waxa weeye dalalka Yurub iyo Maraykanka. Yurub iyo Maraykankana waxaa ugu badan dadkii baa iska dhiibaya, dadkii baasaboorka Soomaaliga ku tegayay dalalka waa iska dhiibayaan. Marka si kastoo aad isugu dayday baasaboorka quality inaad kor u qaadid, haddii xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dowladnimo dalkaaga ay weli ay laga shakisan yahay, baasaboorkaaga qiimihiisu waa yaraanaya iyo aqbalaadiisu.
Waa mahadsantahay, Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey. Dhanka shuruucda marka la eego, waxyaaba waxaa looga qaban kara ayaa ka mid tahay in shuruuc loo sameeyo helidda iyo qaabka loogu dhoofayo baasaboorka Soomaaliga ah. Dhanka shuruucda maxaad dhihi lahayd, sidee wax looga qaban karaa si sharciyada la xiriira arrimaha baasaboorka loo adkeeyo?
Horta dalka iyo shuruucdiisu way soo kabanayaan maalinba maalinba ka dambaysa. Ku dhaqankii sharciga